Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed meel walbood kala joogtiin dunida daafeeda. Waqtiga iyo waayahani wacnaado, amni iyo ammaan ku noolaada, nabadgelyo iyo naxariis dushiina ha ahaato. Waa walaalkiin Xasan Cabdallah Abusalmaan oo idinle mar labaad iyo mar saddexaadba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib walaalayaal, waxaan rabaa caawa in aan ku soo qaato barnaamijkayga, barnaamijkii taxanaha ah ee aan kaga hadli jirnay taariikhdii qabaa'ilka Soomaaliyeed oo marba mid aan ka soo qaadanaynay. Sidaa daraaddeed sheekadii taxanaha inoo ahayd taariikhdii boqortooyadii abaalka weyn ku lahayd Soomaaliya, ee boqortooyadii sharafka badneed ee qiimaha badneed ee Soomaaliya soo difaacday, ee boqortooyadii Ajuuraan, ayaan rabnaa qayb ka mid ah in aan soo qaadano taariikhdeedii taxanaha ahaa. Maxaa yeelay beelweynta boqortooyada Ajuuraan laguma kala gaaro ama lama kala gaaro ama laguma soo koobi karo clip iyo laba iyo saddex ilaa iyo 100 laguma soo koobi karo, laakiin intii Allah subxaanahu wa tacaala naga garansiiyo ama Ilaahayna waafajiyo ayaan u soo gudbin doonaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana ummadda ku abtirsata beelweynta boqortooyada Ajuuraan ee sharafka leh. Maxaa yeelay cimriga qofka bini'aadamka waa dareemi kartiin. Allah subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu yidhi: "Alcumru ummatii bayna 60 wa 70." Marka qofka wuxuu markuu bato gaari karaa ilaa iyo 100. Marka maadaama qofka bini'aadamka uu 100 gaari karo, wuxuu bilaabi karaa taariikhda inuu ka sheekeeyo matalan ama shay uu qabto shaqo ah markuu yahay 20 jir ka soo qabo. Mar alla markuu 80 jir gaarana howlgab ayuu dabcan noqonayaa, hataa ilaa 90-kaba iska dheh. Meeshaasi waxaa ku jirta 70 sano. Marka boqortooyada Ajuuraana waddanka waxay soo xukuntay taariikh ku siman ilaa 700 ilaa 600 oo sano. Marka waa dareemi kartaa qof bili aadam ah oo Soomaali ah oo koobi karaa taariikhdii boqortooyada beelweynta boqortooyada Ajuuraan ma jiro, laakiin qof walba wuxuu ka soo qaataa qayb, marka ayuu u soo gudbiyaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana ummadda ku abtirsata beelweynta boqortooyada Ajuuraan oo iyaga ku baraarugsaneen ama ka hurda ama aan ku macnaha dhiiraneen in ay bartaan taariikhdoodii ay dadka ay ka soo jeedaan oo salka iyo isirka ay ku leeyihiin. Maanta waxaan rabnaa inaan soo qaadano, walaalahayga qaaliga ahow, boqortooyada Ajuuraan imise wadan ayay degan tahay, wadamada ay degan tahay sidee ku tagtay, sidee magacyada kala gedisan ugu baxeen, sidee maxeentoo xiriirkooda uu yahay hadda, sidoo xiriirkoodii hore ahaa, sidee laga rajeynayaa mustaqbalka soo socda haddii Allah awoodda la yiraahdo. Boqortooyada Ajuuraan, walaalayaal, waxay ka hana qaaday, waa taariikh kooban oo dulmar ah ayaa rabaa caaba inaan ka hadlo, waayo waxaan rabaa inaan dulmaro lixda waddan ay degan yihiin iyo sida ay u kala degan yihiin iyo wax loo kala yaqaano iyo sida ay sharaf iyo cizi iyo karaamo ugu leeyihiin wadamadaas iyaga ah oo ay degan yihiin. Waxay ka soo gashay dhinaca xeebaha qarnigii 11aad ama qarnigii 10aad dhammaadkiisii ayay ka soo gashay dhinaca iyo xeebaha, hadday noqon lahayd Saylac ama hadday noqon lahayd Oboq iyo Tajaro ama hadday noqon lahayd xeebaha ku teedsan ama kaabiga ku hayo gacanka Khaliijka Carbeed. Waxay ku faaftay boqortooyada guud ahaan geyiga Soomaalida xorta ay hadda degan yihiin ilaa iyo kilinka shanaad ayay si toosa ugu faaftay oo xukunkeeda wada gaaray dhammaan guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaana inta ay degan tahay Soomaali dadka ku abtirsadaa, oo ha noqoto min Jibuuti ilaa Raasa Kamboni ilaa dhulka Soomaali Galbeed ilaa iyo Hawdka ilaa iyo dhulka loo yaqaano NFD ayay si toosa xukunkeeda uu u wada gaaray ee ugu Yacni camimtay ama u wada saameysay. Xukunkii xoogga badnaa oo hoos imanayay khilaafadii islaamiga ahayd ee Cuthmaaniyiinta ay ka dhisneed magaalada Istanbul ahayd xarunteeda ee waddanka Turkiya, ayay waxay la lahayd gacansaar aad iyo aad u weyn oo, maasha Allah tabaarakallah, ah mid lagu tilmaami karo in ayba yihiinba hal dowlad oo laba meel kala degan. Maxaa yeelay dowladdan ka dhisneed Geeska Afrika oo ay hogaaminayeen boqortooyadii Ajuuraan oo islaamiga ahayd, waayo luuqadda markaa isticmaali jirtay iyada waxay ahayd luuqadda Carabiga. Waxaa maxkamadaha lagu xukumi jiray oo qaadiyada ay ku xukumi jireen waxay ahayd shareecada Islaamka. Sida aan hore niigu soo sheegayba, calanka boqortooyada oo isagoo ah jaalaha iyo guduudka iyo bisha cad uu dhexda ku leeyahay, astaantaas inta badan waatan laga soo qaatay khilaafa islaamiya. Maxaa yeelay khilaafa islaamiya calankeeda wuxuu ahaa calan guduud ah oo in meel walba lagu xoreeyo dhiig ayay diinta islaamkana faraysay ama jihaad fii sabiilillah. Bisha cad ayaa markaas qofka markii uu dhiiggaas la daadiyo, jihaadka la gala ka bacdi, nabadgelyo ayaa ee dhulka ay xukumaysay oo dhan. Khilaafa islaamiya iyo bisha iyo xidiga ay saas ayay matalayeen. Marka guduudkii oo calanka khilaafa islaamiya laga soo qaatay, sidaan horeba niigu sheegay, iyo jaalaha oo ahaa dhulka ay deganaayeen oo isaga dhul kooban ahaa, laakiin dhul aad iyo aad u qurux badan ahaa ee ah dhulka Soomaali weyn ee degtoo dhan. Maxaa yeelay dhinaca ugaadha hadday noqon lahayd, dhinaca beeraha, dhinaca webiyada, dhinaca cimilada, dhinaca badda, dhinaca hawada, dhinaca deegaanka, kulli wuxuu ahaa dhul aad iyo aad u qurux badan oo loo soo daawasho tegi jiray, oo haddii Alla bukuro Ilaahay waxyaabo badan uu ku manaystay. Maxaa yeelay dhulkii uduga ayaa mar loo aqoon jiray. Maxaa yeelay meesha hadda loo yaqaana Puntland ama Puntland waxay ahayd meeshii luubaanta boqoradii faraacintii Masar looga qaadi jiray, oo waxaa Puntland magaca macnaheedu yahay dhulkii uduga. Marka waa dareemi kartaa in dhulka Soomaaliyeed oo dhan uu yahay dhul aad iyo aad u qiimo badan oo qurux badan. Marka jaalaha wuxuu ka turjumayey quruxda, bisha cadna waxay ka turjumaysay, bisha waxay ahayd calaamatul islaam. Maxaa yeelay wadamadii islaamka waxay saaran jireen bil ama bil iyo xidig, sida Mauritania, Jasuurul Qamar, Jazaa'ir, Maqrib alcarab, Bakistan, khilaafa islaamiya ugu weyneed. Dhammaan wadamadii islaamka markaa waxay saaran jireen bisha iyada ah iyo xidiga ayaa qaar raacsiin jireen, qaarna bisha keliya ay saaran jireen. Cadaankana waa dhulka ay xukuntay boqortooyadii Ajuuraan, nabadgelyada ka jirtay ayuu ka turjumayay. Boqortooyada markii la jebiyey ama ee macnaha suquutay ee ka baxday ama xukunkeedii uu ka zuulay waddanka Soomaaliya oo asbaabo kala gedisan uu ku yimid xukunkii boqortooyada markii uu baaba'ay, uusan ku imaanin cudud military oo lagu muquuniyey ama kacdoon shacab ama naceeb loo qaaday, kuma aysan bixin boqortooyada. Ee markii jiilalkii dambe ay iyagu macnaha maareyntii iyo maamulkii xoogaa dhinac u leexiyeen, ay marin habaabiyeen, ayaa qabaa'ilka qaarkood waxay ka hoos baxeen xukunkii boqortooyada. Maxaa yeelay boqortooyada waxay wax ku xukumi jirtay qaab u eg federaal, oo qabiil kasta isagaa isxukumi jiray oo ismaamuli jiray. Iyada waxa keliya ay lahayd waxay ahayd maxaakimta oo ay fadhiyeen dad maxay ku xukuma luuqadda Carabiga iyo diinta Islaamka oo ka soo jeeda boqortooyada, iyo maaliyadda oo markii dadka canshuuraha ujrada laga soo ururiyo lagu soo shubi jiray hal meel keliya oo laga wada maamuli jiray oo ay maamuleysay boqortooyada. Iyo guud ahaan macnaha systemka kore ayaa ahaa kan boqortooyada, laakiin hoosoo dhan qof walba ama qabiil kasta deegaankiisa Isagaa maamuli jiray, isagaa cunshuuraha ka ururin jiray oo ujrada loo yaqaano, isagaa maamulka iyo maareynta hayn jiray, isagaa dowladda hoose xukumi jiray. Sidaa ayay ku socotay. Marka qabaa'ilo badan ayaa markay la xidideen oo wada dhalasho iyo wada dhaqan iyo isguursi imaatay, qabiil weynihii walaalaha sharafta leh ee Hawiye iyo boqortooyadii Ajuuraan, oo sida taariikhda ku qoran Duduble ay dhaleen boqortooyada Ajuuraan ee u tahay maxay ahayd hooyadii ay kasoo faracmeen, iyo walaalaha salka weyn ee Abgaal ee sharafta leh, iyaguna ay dhashay hooyo Ujuuraana oo ay kasoo faracmeen hooyo ku abtirsata boqortooyada Ajuuraan, iyo cidda kale ee Moobleen ee iyaga laisku haysto in ay dhashay hooyo Ajuuraana iyo inaysan dhalin, laakiin inta badan ay dhahaan dadka taariikhda qora waxaa dhashay hooyo Ajuuraana. Ha ahaato, maafi mushkila. Iyo boqortooyada kursiga ugu dambeeya ninkii qabtay oo Waalimage ahaa oo ay dhashay hooyo ah Hawiye, waayo waxaa dhashay Faadumo Jambeele ayaa Waalimage dhashay. Faadumo Jambeelena waa Jambeele Hawiye, oo saas ayaa macnaha dadka iskugu dhex jireen. Marka maadaama ay sidaa noqotay oo dagaalo fara badanna ay dhex mareen curudkii Hawiye iyo wiilkii Waalimage ah oo saldanada haystay oo ay reer abtiga u ahaayeen Hawiye, ayaa waxaa dhacday in xoogaa dagaalo fara badan ay dhex mareen boqortooyadii iyo nimankii ka soo jeeday Karanle, oo hataa dagaaladaas wax taariikhda dib loogu qaato ma aha, laakiin si daran laisugu galay, hataa ay dhacday in macnaha laga mamnuuco ay dhinacii Soomaalida xorta usoo gudbin walaalaha Karanle oo Murusade keliya usoo gudbay. Murusadan taariikh badan dhex martay iyaga iyo boqortooyada Ajuuraan, wax wanaagsan aan ahayn. Maalinteeda ayaan soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Maalinteeda ayaana soo qaadan doonaa oon qormo kusoo qaadan doonaa. Markii marka hawiyihii walaalihii Hawiye ee ka hoos baxeen xukunkii boqortooyada oo ismaamul samaysteen, oo kuwii bari ay ka hoos baxeen iyo kuwii Geledi saas looga hoos hoos baxay, iyo casrigaas waxaa la isticmaali jiray oo isagoo ahaa waxa loo yaqaano falka iyo falaalowga iyo sixirka, qabaa'ilo qaarkoodna ay sameeyeen ay kasoo jeedo koonfurta, sida qabaa'ilo fara badan sida walaalaha Jiido, Biimaal, Geledi iyo kuwo kaloo fara badan, ayaa labadii shay ayaa isugu kulmay: xukunkii oo la karaahsaday oo laga tatashtay oo xukunkii laga hoos baxay, iyo wixii qaabka darnaayoo la sameeyo iswaafaqay, iyo waktigii oo Alla ugu talagalay oo dhammaaday ayay guurid bilaabeen. Marka dadkii ka soo jeeday boqortooyada beelweynta Ujuuraan waxay u guureen dhinaca iyo qorax u dhac, waatan ay ku qulquleen ilaa iyo NFD, ilaa iyo Soomaaliya deegaano ka mid ah badan ay wada degeen, qabaa'ilo badan oo Soomaaliya ay la degeen, oo weliba iyaga u qabtay hogaanka oo lagu sharfay oo layiri: maadaama aad tihiin boqortooyadeeni, haddana maadaama aanu nahay qabiil hebel oo aad anaga rabtiin in aadna soo nala soo degtiin oo macnaha magan noo noqotiin, haddana anagana waxaan igu sharafnay maadaama aad tihiin dad maamul iyo maareen yaqaano oo boqortooyo ka soo jeedo, xukunkii ama ugaasnimadii ama caaqilnimadii ama malaaqnimadii ama oday dhaqameednimadii iyaga ayay qabaa'ilka inta badan u dhiibteen boqortooyada ay juuraan. Marka Soomaaliya markii ay ka baxeen, waxay boqortooyada kusii dambeysay dhinaca iyo Qalaafe. Qalaafe ayay kusii dambeysay oo laftii ama qabiilkii walaalaha sharafta leh ee Gareen ay kusii dambeeyeen, oo boqorkii ugu dambeeyey ahaa Boqor Olol Boqor Diinle ayuu ahaa boqorkii ugu dambeeyey ee markaa xukunkii awoowayaashii sii hayay. Nimankii NFD tagay waxaa ugu horeeyay oo keliya wadankaas Soomaali, waqooyi bari ee Soomaaliya, qabiilka la yiraahdo Booranta. Qabiilka kale ee tagay ee Soomaaliya ee tagay NFD ee xaqa u lahaa ee degan ee deegaanka ugu horeeya ahaa wuxuu ahaa dadka ku abtirsada boqortooyada beelweynta Ajuuraan. Inta kale oo dhan waa kuwa gadaal ka yimid, sida walaalaha Dagoodiye, walaalaha Gare, walaalaha Ogaadeen Iyo dhammaan walaalaha kale degan waa kuwa gadaal ka yimid, laakiin waxaa ugu horeeyay magac Soomaali qabiilka boqortooyada beelweynta Ajuuraan marka laga reebo Booranta. Dad meesha aan ku qancin ayaa jiray oo dhahay anaga waa iska tegaynaa, oo marka xoolo ahaana u watay lo'da, oo yiri anaga waa guureynaa, lo'dana dhul barwaaqa ayay u baahan tahay, waa iska sii guureynaa, oo waxay u sii guureen intaa iyo Uganda, Burundi iyo Rwanda. Markay saddexdaa waddan isu qaybiyeen, bizaad gaar ahaana Burundi iyo Rwanda oo meel lo'da aad ugu fiican oo dhul cagaaran oo barwaaqo biyo badan ah, markay degeen Burundi iyo Rwanda, Ugandana qaar lagu reebay, ayaa waxaa ku soo dhufatay abaar. Walaalihii deganaa oo Waaqle iyo Waalamage iyo Badbeedaan iyo Ajuuraan lafihiisa kala duwanba lahaa ee degay meesha la yiraahdo Burundi iyo Rwanda iyo qaar Uganda degay ayaa markay abaar ku soo dhufatay ayaa waxay yidhahdeen waxaanu u tageynaa oon u noqonaynaa walaalaheeni deganaa NFD, maadaama dhulka uu kala fogaa oo Soomaaliya aysan soo gaari karin ama Etoobiya. Walaalihii NFD ayay u yimaadeen, waxay yidhaahdeen abaaraa nagu dhuftay, lo'dii naga dhammaatay, dhibaataana heshay, marka waxaan rabnaa deegaankeena inaan ku noqono, laakiin nala abaar bixiyo. Odayaashii markaa deganaa NFD ee Ajuuraan ayaa inta laisku yimid oo laisku buun dhowday oo laisku yimid ayaa odagii markaa ugu sareeyey ee markaa maamulka hayay oo boqortooyada ayaa wuxuu yidhi waa u jeediin in walaalaheen abaar ku soo dhufatay ayna degeen waddamadaas Burundi iyo Rwanda iyo Uganda. Sidaa daraaddeed qoys kastow, ilaa qoys kasta xoolaa u xareysnaaye, qoys kastow tusi. Macnaha qoys kasta waxaa lagu xukmiyey in uu iska soo bixiyo hal lo ah ama hal sac ah. Qoys kastow tusi ayaa layidhi, qoys kastow tusii, tu xabad sii, yacni hal sii, ama geel ha noqoto ama lo ha noqoto. Laakiin markaas waxay hamuun u qabeen oo ayaga meeshaas ku dhaqan jireen lo'da ayay ahayd. Markaasaa layiri boqorkii markuu hadlo yiri qoys kasta waa in uu tusiyaa nimanka iyaga ah. Sidii aa laiskugu jamciyo xoolo fara badan oo geela iyo lo iyo ari leh, sida ayaa lagu siiyey oo ay ku ambabaxeen oo ay ugu noqdeen dhulkii ay deganaayeen oo Burundi iyo Rwanda iyo Ugandaba ahaa. Markii ay sidaa ku noqdeen ayaa walaalihii deganaa meesha la yidhaahdo Burundi iyo Rwanda iyo Uganda markay barwaaqaysteen oo baraarooween oo ay roob u heleen iyo xoolihiina u bateen ayay dib waxay ugu soo noqdeen ayagoo mahadcelin iyo hadiyooyin u wada walaalihii kale ee deganaa NFD. Waa sida uu ku yimid magaca Tuutsiga iyo Abatutsi. Markii ay soo noqdeen ayaa waxay dhaheen annaga waxaa nahay, way soo noqdeen. Markaasaa lagu soo dhaweeyey meeshii, markaasaa laisku habarwacday oo layidhi waxaa imaadeen nimankii walaalaheena ahaa ee sanadkii fulaan nin walba oo hatooda sii jiray. Reer Tu'si ayaa yimideen, reer Tu'si. Ilaa nin walba, qoys walba tusi ayuu yiri, moogtahay boqorkii. Reer Tu'si ayaa yimaadeen, reer Tutsi. Meeshaas ayuu magaca Tutsi ka yimid. Ogaada walaalaha Soomaaliyeedow, magaca Tutsi in uu ka yimid Tusi, oona ay yihiin niman ku abtirsada boqortooyada beelweynta Ajuuraan ee tirsigooda qadka oo saxa ana ay haystaan nimanka degan Burundi iyo Rwanda iyo Uganda ee loo yaqaano Tutsi ama Abatutsi ama loo yaqaano Aju ee degan Uganda. Nin walba Soomaali taamaankiisa ha geliyo guud ahaan, gaar ahaana walaalaha Ajuuraan. Waatan xiriirka uu ka dhexeeyo oo maxay ahayto reer Tutsi iyo reer Abututsi iyo reer Aju, kullu waa tan xiriirka uu ka dhexeeyo oo la rabo hadda in la soo celiyo. Maxay ahayto Ajuuraan weyne ma aha qabiil. Boqortooyada Ajuuraan waa qoomiyad ku nool geeska Afrika iyo bartamaha Afrika ama bariga Afrika oo dhan, sida qabiilada Hawsaabiga oo ku nool galbeedka Afrika iyo bartamaha Afrika, ama qabiilka Falaataha ee sidaasoo kale ku nool galbeedka Afrika iyo bartamaha Afrika.
Oo kale iyo qabiilka Sawaaxiliga ee bariga Afrika oo dhan inta badan ku nool ayay u yihiin boqortooyada Ajuuraan ama qabiilweynaha Ajuuraan ayay u yihiin qowmiyad ku nool geeska Afrika iyo bariga Afrika. Waa qowmiyad, ma aha qabiil, boqortooyada Ajuuraan. Sidaa daraaddeed Tutsi wuxuu ka yimid magaca Tutsi. Ninkii ogaayo waa ogtahay, ninkaan ogeynoo hadda kadib ogow, kun fi cilmak, maxaa yeelay adduunyadu waa sheeke iyo shaahid. Qaado cilmigan isaga ah. Tutsi in ay yihiin niman ka soo jeeda ama ku abtirsada boqortooyada beelweynta Ujuuraan, Tutsi, Abatutsi iyo niman kale dhoo Aju ee ku nool Uganda. Isku soo wada duub marka, saddexdaas wadan dadka ku nool, nimanka Uganda degan waxay og yihiin oo ogol yihiin oo ay mar walba soo raadsadaan oo xiriirna la leeyihiin, waa nimanka ciidamada ugu badan wadanka Uganda. Waa nimanka ayaga og in ay Ujuuraan yihiin, ogolna kuna shaqeeya damiirka iyo dadnimada iyo dhiigga Ajuuraan, rabaana in ay helaan Ajuuraan weyne midaysan. Walaalaha Tutsi ee degan Burundi iyo Rwanda kala deganna, ee nimanka Tutsi aba Tutsina waa niman iyaga ku faana oo dhaha waxaan ka soo jeednaa anaga oo aan nahay waddanka Soomaaliya, gaar ahaana qabiilkii xukumi jiray ee boqortooyadii Ajuuraan ayaanu ka soo jeednaa, ayay iyagana la soo taagan yihiin, ay ku faanaan oo markii wufuud badan ee la kulantay ay ictiraafeen, ay ogolaadeen. Waana niman saas daraaddeed raba in ay marka midnimo dhacdo geeska Afrika, boqortooyada Ajuuraan inta ku abtirsata si ay isugu yimaadiin oo loo helo midnimo. Ma aha macnaheed in duulaan iyo cadow lagu yahay qoom ama qolo ama qabiil, laakiin macnaheeda waxaa weeye in uu wiilka ku abtirsada ama gabadha ku abtirsata boqortooyada Ajuuraan ay maankeeda gelisaa, ayna heli kartaa, maadaama Afrika ay u samaysan tahay qabaa'il, markay ka soo baxday Etoobiya in ay Soomaaliya marti ku ahayn, NFD marti ku ahayn, Burundi marti ku ahayn, Uganda marti ku ahayn, Ugandana marti aysan ku ahayn, oo ay tahay dhul ay iyada wada degan tahay, ay qaybna ka leedahay ama badankiisba ay leedahay. Waa in ay taas u ogaataa ama uu ku xisaabtamaa qofka ku abtirsada boqortooyada beelweynta Ajuuraan. Boqortooyada beelweynta Ajuuraan waa dad Soomaali ah oo Soomaali asli oo buyuur ah. Wadamadaas way degeen, Burundi, Rwanda, Uganda way degeen, Kenya iyo Etoobiya way degeen, laakiin waa dad ubucdooda ama xundhurto ama maxay ibidooda ay ku duugan tahay oo ku abtirsada ciidda Soomaaliyeed meel walbay tahay, ama galbeed ama NFD ama Jibuuti ama Soomaalida xorta ah ee labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur ayay tahay ubucda ama saldhigooda ugu weyn oo ay macnaha tiirkooda uu ku aasan yahay waa Soomaaliya. Kuwaas kale waa farac, inkastoo maanta ay madaxda ugu sareysa ka yihiin Burundi iyo Rwanda, ay yihiin dadka ay talada ka go'do oo wadankaas uu u xalaaleysan yahay walaalaha boqortooyada beelweynta Ajuuraan, iyagoo dhaqamo kale oo xoogaa ka duwan dhaqanka Soomaaliya wata, hataa qaarkood ee diimanka macnaha laisku khilaafsan yahay oo diimo kale ay wataan, laakiin jinsi ahaan waa sumadii awoowe iyo sinji waa maguuraan. Jinsigooda waa boqortooyada Ajuuraan. Dadka ku awoodda leh oo saldanada maanta haysta waxa weeye dadka iyaga ah ee Tuutsiga ee degan Burundi iyo Rwanda oo loo yaqaano Tutsi iyo Abatutsi, iyo nimanka Uganda. Xoogga awoodda wadanka Uganda ah ee jeeshka ugu badanna waa nimanka ku abtirsada ama ka soo jeeda boqortooyada beelweynta Ajuuraan. Haddii aan u soo degno dhinaca NFD, waa ogtihiin magaalooyinka Wajeer, Hawaasweyne, Butey iyo Buna iyo dhulal fara badan oo ay degaan boqortooyada Ajuuraan oyna leeyihiin, oo ah qowmiyadda ugu badan ee degtay NFD oona ugu degan oona lala dhaqmi karo oo Soomaalinimadana jecel in ay tahay dadka kasoo jeeda boqortooyada Ajuuraan. Etoobiya markaan u baxno, sidaas oo kale meesha la leeyahay kilinka shanaad waxaa macnaha Dhawaqiisa wuu dheeryahay ama qeyqeylya ama boodbooda. Waxaa weeye dadka walaalaha kale ee degan ee iyaga jecel in ay ummadda kale dhan ay duugaan, macnaha hataa gobolka inay isku magacaabaan iska jecel. Waa walaalo Soomaaliyeed, laakiin waxa uga badan oo uga dhul badan oo uga dhul deegaan fiican waa boqortooyada beelweynta boqortooyada Ajuuraan. Dhulalka ee degantoo dhan waa dhulal barwaaqo ah, wanaagsan, aad iyo aad u fiican. Hadday noqon lahayd Qalaafa iyo inta ay xukuntoo dhan, hadday noqon lahayd Qarsa Duula iyo inta ay xukuntoo dhan, hadday noqon lahayd Imey, hadday noqon lahayd Muwe, dhulalka ay degan tahay boqortooyada Ajuuraan waa dhulalka ugu barwaaqaysan, ugu barwaaqada badan, ugu xoolaha badan wadanka Itoobiya, gaar ahaana kilinka shanaad. Ma fahanteen walaalahayga qaaliga ah? Marka sidaa daraaddeed waxaan rabaa in aan idiin sheego, waxaan rabaa in aan idiin sheego oon idin xasuusiyo, maxay ahayd tooy, waddanka Soomaaliyana waaba waddankoodii hooyo oo ay ku abtirsanayeen dhaqan ahaan, luqad ahaan, diin ahaan, deegaan ahaan iyo jinsi ahaanba. Waxayna ka degan yihiin dhammaan Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan meelo aad u fara badan sida Jubbada Dhexe oo dhan iyo gobolka Geeda qaar ka mid ah, sida magaalada Baardheere oo iyaga leeyihiin. Baardheere waa beled Ajuuraan, Shabeel, Jubbada Hoose iyo Baay, Bako, Baay iyo Shabeellaha Hoose, intaasoo dhan ayay ku teedsan yihiin. Banaadir ha dhaafin, isagana waaba dadkii aas-aasay gobolada xeebaha Banaadir ama magaalada Muqdisho hadda loo yaqaano ama Xamar ahaan jirtay. Dhinaca dhulweynaha walaalaha Hawiye ee degan yihiinna, haddii Hawiye Ajuuraan laga dhex saaro wuxuu noqonayaa minority. Waxa Hawiye badiya oo badiya waxa weeye qabiilweynaha boqortooyada Ajuuraan, laakiin si is ogol ah, walaaltinimo ah, abti iyo eesimow ah, isku xidid ah, nidaam ah, is ogolaasho ayaa loo wada degan yahay, oo weliba maxay ahayd tirsi iyo tiraba lis ogol yahay oo laisku tirsadaa. Laakiin jinsiga dhabta ah ee boqortooyada Ajuuraan ee ku dhex jira walaalaha sharafta leh ee beelweynta Hawiye, haddii laga dhex saaro wuxuu noqonayaa Hawiye minority. Soo waxaad garateen maaha? Raxaweyn haddii laga bixiyo boqortooyada Ajuuraan wuxuu noqonayaa minority. Boqortooyada Ajuuraan dadka ku abtirsada, haddii Shabeellaha Hoose sideediisa degmo la kala qaybiyo, dadka degan saddex meelood laba meel waa dadka ku abtirsada boqortooyada beelweynta Ajuuraan. Laakiin waa dad nabad jecel, waa dad aan fowdo rabin, waa dad soomaalinimada jecel, waa dad in lisla deganaado laisku dhex jiro jecel, waa dad Soomaali in walaalo la ahaado jecel, waa dad aan taariikhdii foosha xumeed ee Soomaaliya 91-ka wixii ka dambeeyey soo martay aan lagu heenin hal meel ay ku duuleen ama hal qof ee iyaga dileen oo mag ay ka bixinayeen. Laakiin iyaga ayaa la dilaa ama mag laga bixiyaa ama aarsada ama iska cafiya. Laakiin qof boqortooyada Ajuuraan dadka ku abtirsada ku soo xadgudbay, hadday qabiil noqon lahaayeen ama hadday qoys noqon lahaayeen ama hadduu qof noqon lahaa ama haddii dad soo duulay noqon lahaayeen oo guulka gaaray, taariikhda laguma hayo ilaa iyo waqtigii boqortooyada ilaa iyo hadda aan joogno. Cashar lama iloobaan ah ayay u dhigaan. Laakiin waa dad dul badan, sabar badan, wanaagsan, soomaalinimada ay ka go'an tahay, islaamnimada ay ka go'an tahay, isla noolaashaha ay ka go'an tahay. Marka waa dad sharaf leh bishakli alcaam. Marka dadka ku abtirsada boqortooyada beelweynta Ajuuraanow, waxaan rabaa in aan idiin sheego in aad tihiin, ma aha sida Soomaalida ay u dhigto waxa la dhaho laandheeraha, maaha siday Soomaalida u dhigto laandheero. Waxaa ah ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, kuwa Allah subxaanahu wa tacaala yiri litacaarafuu weeye oo keliya qabiilka in laisku garto. Marka maadaama aad tihiin dad lix wadan degan oo qoomiyad u tallaabay oo qabiil ka gudbay, laandheeraha ee Soomaalida sheegta ma ahe kan xaqa ah.
Oo rasmiga ah adaa e, maxaana ku macnayn karaa oon ku fasiri karaa in aadan lixdaas wadanba aadan ku ahayn marti, oo meel walba aad deegaan aad ku leedahay, deegaanna aad ku tahay, tolkaana ama dadka aad ku abtirsatidna ay kaaga horeeyaan, iyagoo kala dhaqan duwan, kala diin duwan, kala caado duwan, kala midab duwan, kala af duwan, kala wax duwan, laakiin ay ka midaysan yihiin sumadii awoowey sinji waa maguuraan, dhuuxa iyo dheecaanka, lafta iyo ludda ay ka midaysan yihiin, ay midka yihiin, dad ka soo wada baxay tagoog aabba oo keliya oo ah Boqor Alam Baalcad dhabarkiisa. Sidaa daraaddeed waxay caado iyo dhaqan iyo hiddo u leeyihiin in ay ka sinaadaan waxa la yidhaahdo isdoorka, waxa la yidhaahdo sharafta, waxa la yidhaahdo iska adkaanta, waxa la yidhaahdo xishoodka, waxa la yidhaahdo karaamada, waxa la yidhaahdo inaysan isbahdilin oo aan la dhihin qof boqortooyada beelweynta Ajuuraan ku abtirsada ayaa noocaas u bahdilan, ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqoto. Sharaf iyo karaamo iyo cizi ayay lixda waddan oo ay degan yihiin ku degan yihiin, walaalaha ay la nool yihiinna oo isla degan yihiin oo Ilaahay qadaray inay isla deganaadaanna, ama Soomaali ha noqdeen ama jinsiye kale ha noqdeen, sharaf iyo karaamo iyo cizi ayay iskula degan yihiin, sumcad iyo qiimana way ku dhex leeyihiin. Marka waa in aad barataan jinsiga aad ka soo jeediin, waa inaad barataan dadka ku abtirsada boqortooyada beelweynta Ajuuraanow. Soomaalina waa inay idin barataa, maxaa yeelay ninka aan la sheegin waa inuu isa sheegaa, maadaama boqortooyada taariikhdeedii dowladihii ka hana qaaday ama taariikh qorayaashii ka hana qaaday waddanka Soomaaliya ay xaqireen, laakiin dayax ama qorax gacan sacaba ma qariyaan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka dhigay boqortooyada beelweynta Ajuuraan dadka ku abtirsada qoraxdaas ayuu ka dhigay, mana qarsami karto, wax qarsami karaana maaha. Dadka qaarkiis, qabaa'ilada qaarkood, hadday nasiibkaas u yeelan lahaayeen inay ayaga yihiin, lagama fadhiyeen maanta Geeska Afrika ama Bariga Afrika. Laakiin dad xikmad leh, awowyaashood wax soo xukumeen, xukun wuxuu yahay og, adduunyo waxay tahay og, deganaan iyo miisaan iyo xikmad Ilaahay u dhaliyey ayay dadkaasi iyaga ay yihiin. Marka sidaa daraaddeed ma aha dad faana. In Allaha laa yuxibu kullu mukhtaarin faquura. Ilaahay ma jecla ku kasta oo faan badan oo isqaadqaad badan, oo kamaa qaala Allahu tabaaraka wa tacaala. Ma fahanteen? Marka dad faan badan oo faana ma aha, laakiin waa dad taariikhda ee ka turjunto, banaankana ay isa soo dhigto. 15-ka Sebtembar sanadkii ugu horeeyey markii aan damacnay in aan ka mira dhalino in si wadajir ah loo xuso 15-ka Sebtembar loona aqoonsado maalintii calanka boqortooyada, waxa dhacay waa aragtay lixda wadan ee ay degan yihiin boqortooyada in ay gariirtay. Weliba waxa sameeyey waa 25% wax aan dhameen. Sidee u arki lahayd 50% ama 75% hadday sameyn lahaayeen? Soomaaliya oo dhan ee malaha noqon lahaayeen thuluth ayaan u malaynayaa. Marka waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abusalmaan oo idin leh taariikhda ceeb maa caayna maa, waa in laga wada faa'iidaystaa. Sumadii awowya sinji waa maguuraan. Meel walbood kala joogtiin Soomaali weynay guud ahaan, gaar ahaana dadka ku abtirsada boqortooyada beelweynta Ajuuraan, waqtigii iyo waayahanii wacnaado, amni iyo ammaan ku noolaada. Ciday maalin u tahay maalin wanaagsan, ciday haween u tahay haween wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.